Salaamullaahi calaykum. Soo dhowaada akhyaaray, waa falanqeeya Daahir Sheekh. Qodobkan falanqaynta waxaanu ku soo kordhaynaa xogihii ugu dambeeyey oo ka soo kordhay wadahadallada dhowrgeesoodka ah ee la sheegayo inay u dhexeeyaan Jubbaland iyo dowladda federaalka ah iyo kuwa u dhexeeya Puntland iyo Jubbaland, iyo saddexdaa geesood iyo wadahadalladooda arrimaha ku gadaaman ayaanu insha Allahu isdul taagaynaa. Qodobka la xiriira su-aalo dhowr aan isweydiinaynaayo: wadahadalladu hadday jiraan xaggee marayaan? Safarkii la sheegayay in uu ku tegayo magaalada Kismaayo Xasan Sheekh Maxamuud goorme ayuu ku aadan yahay? Waa ka hadli doonaa. Mase jiraa safarkaasu? Waxaanu ka hadli doonaa wadahadallada Nairobi ay ku leeyihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni xaggee marayaan? Ma waxaa jira khilaaf labada madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe ka dhexeeya oo wadahadallada la xiriiro oo way isku khilaafeen? Arrinka barabugaandada anigu aan isleeyahay weeyo hadda suuqa la soo geliyay oo laleeyahay waxay isku hayaan masiirka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Xamse Cabdi Barre, sida laga yeelay haddii la heshiiyo bay labadu ku kala ra'yi duwan yihiin oo isku khilaafsan. Maxaa ka jira warka? Way isweydiinaynaa su-aalahaas oo dhan, insha Allah inaanu ka jawaabno ayaanu isku dayeynaa. Marka ugu horeysa horta dhowr arrimood oo mabaadi' guud aan idiin sheegaya. Waxa weeye wadahadalladan qaabka ay ku yimaadeen hadda ka horna waan ka hadlay. Waxa weeye cadaadis la saaray Jubbaland iyo Puntland oo ay saareen dalalka kow Imaaraadka Carabta inta la hubo iyo Kenya. Labadaas dal waa la hubaa, Itoobiyana kama maqna, dalal kalena way jiri karaan. Cadaadis ayaa la saaray inay la heshiiyaan ama wadahadal la galaan madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga ayaana dalalkaa ka codsaday kadib markii dalalkaa aan idiin sheegay saddexda ah iyo dowladda federaalka ay isdhaafsadeen dano istaraatiijiya, masaalix istaraatiijiya ay isdhaafsadeen, oo Xasan Sheikh uu dalalkaa tanaasulo waaweyn oo istaraatiijiya u sameeyey dana ay ka lahayeen Soomaaliya, ayuu wuxuu kaga bedeshay in cadaadis loo saaro labadaa maamul si xadiiradda loogu soo celiyo oo isugu dhiibaan oo mowqifkiisa uu dalka Soomaaliya doonaya inuu kaga hirgeliyo nidaam beeleed dhinacyada loogu riixo inay aqbalaan Puntland iyo Jubbaland. Horta wadahadalo saas ku yimid, waa inaad ogaatay. Wixii kaloo lagu sheego oo barabugaando ah oo qolo ay sheegayso waxba kama jiraan. Anaa warkaa ku yiri, waxay kale waxba kama jiraan ku yiri. Wadahadal Puntland iyo Jubbaland markii hore inay wadahadal la galaan qorshahooda ma ahayn Xasan Sheekh. Hadday wadahadal la galayeen markii Muqdisho wadahadalladu ka socdeen ayay la geli lahaayeen. Qodobka horta waa inaad ogaato oo xaqiiq weeye. Waanu iman doonaa cadaadiska beesha caalamka ama dhinacyada aan idiin sheegay, dowladahaas beel caalamba lama oran karee dhowrka ah oo ay saareen labadaa dhinac inay u nuglaadeen iyo sababta ku kalifaysa iyo sax ma tahay inay u nuglaadeen cadaadiska dibadda, oo iman doonaa. Qodobka labaadoo aad inaad fahamto ay tahay waxa weeye Xasan Sheikh xilligan cid kasta oo wadahadal la gasha waxay noqonaysaa cid isaga u tanaasusho hoos tagta. Cid kasta oo wadahadal la gasha Xasan Shiikhna wadahadal kasta oo uu galo tanaasuli mayo. Oo caddayn baan ku haya. Caddayntu maxay tahay? Wadahadaladii hadda uu kula jiray madasha samata bixinta nimanka la yidhahdo Soomaaliya oo culays weyn ku hayo magaalada Muqdisho meeshii xarunta ahayd iyagu jooga oo nimankaasi niman la dagaalami kara ah, wadahadaladii ay ku jireen oo 5ta bilood socday maxaa ka soo baxay? Waxba. Iyaga unbuu kala furfura. Miyuu tanaasulay Xasan Sheekh? Maya, way ka soo quusteen. Iyagii baa inoo sheegay, waxay yidhahdeen Xasan Sheikh lagama yaabo inuu tanaasulo, 6 bilood baan wadahadal kula jirnay, si kasta waa yeelay, Xasan Sheikh waa tanaasula diiday. Horta hadduu Xasan Sheikh ciduu tanaasulayo nimankaasi u tanaasuli lahaa madasha la yidhaahdo, waayo iyagu culays bay ku hayaan magaalada Muqdisho, niman ku qabsan kara, kula dagaalami kara, madaxtooyada ugu geli kara weye.
Nimankaasi u tanaasuli lahaa yaan been laguu sheegin. Hadday Puntland iyo Jubbaland hadda wadahadal la galaan Xasan Sheekh oo Xasan Sheekh baa loo tanaasulaya, waa beentood. Dadkooday been u sheegayaan, naftooday been u sheegayaan. Warka waa inaad qaata, warka lagama sinaysto. Bahasha waa inaad dhexdaa lagu dhuftaa. Hadalku meeyahay meeshuu yahay waa loogu tagaa. Warkaas anaa kuu sheegay, cid kalena ha weydi. Xasan Sheekhna sideeda banaanbaba waa inaad ogaataa qodob kaleeto. Xasan Sheikh jiritaankiisa siyaasadeedba wuxuu ku xiray qorshihiisa uu doonayo dalka inuu ka hirgeliyo doorasho qof cod ugu yeero. Inuu ka tanaasulana lagama yaabo ilaa gacanta lagu dhufto oo gidaar madaxa ku soo dhufto oo madaxtooyada lagu hareerayo oo uu gaaro heerkii Farmaajo gaaray. Xasan Sheikh lagama yaabo inuu dan qaato oo ka tanaasulo qorshihiisa, lagama yaabo. Xilligan maaha xilliguu tanaasuli, mana dhowa, ma dhowa. Weliba su-aal kalaan isweydiinaynaa: xilligan in wadahadal lala galo Xasan Sheekh ma habboon tahay? Waa maya. Xilligan xilligii wadahadalka maaha, waa xilligii dagaalka, xilligii la dagaalami lahaa waaye. Xasan Sheikh ilaa uu waqtigiisu dhammaado, 7 bilood baa hadda warsan, 7da bilood inay ka dhacdo oo uu noqdo shacab oo sharciyad waayo oo madaxtooyada lagu hareerayo sidii Farmaajo, wadahadal in lala galo ma aha. Cidda wadahadal la gashaane waa cid isu dhiibaysa, cid isu dhiibaysa wey. Waxaanaba aniga aan dib idinku celinayaaba Puntland iyo Jubbaland say u dhaqmi jireen markay Farmaajo mucaaradka ku ahaayeen dhowr sano ka hor. Way diideen inay la hadlaan Farmaajo, ma ogolayn ilaa ay markii dambeeto marmar lagu khasbi jiray waa jiraan, laakiin ma way diidanayeen. Xataa markii haddii la isu tago wadahadalada waa kici jiray, inay la heshiiyaan waa diidi jireen. Waad ogeydeen, Dhuusamareeb bay diideen, meelo kale diideen, Muqdisho mar bay diideen, isku qabteen oo yirahdeen anagu adiga kuma imane, waxaan u nima beesha caalamka iyo waad ogeydeen Sheekh Cabdullahi Dan ciidan la tegey. Markii waa tii lagu soo kala tegey. Inay la heshiiyaan iyo inay la hadlaan Farmaajo ma ogoleen. Sax bayna ahayd iyaga mucaaradadooda. Anugu mucaaradadooda saxayd kuma lihi, laakiin marka aad dhinacaas doonayso inaad meesha ka saarto qof aad doonayso, eg nin markaa hogaanka hayo aad doonayso, khatar u aragto inuu meesha baneeyo aad doonayso, wadahadal looma furo aan ahayn wadahadalku isku dhiibi lahaa looma furo. Way diidanaayeen, waa lagu kari waaye la hadla Farmaajo. Waliba Farmaajo ka dibicsanaa, ninkan uga dibicsanaa. Markaa mucaaradku saasay kale ahayn mucaaradkii markaa jiray, ilaa markii dambe Farmaajo la gaaray xilli uu macnaha dee taladii gacantiisa ka baxday oo meeshii uu inqilaab ku qabsaday ninka la yiraahdo, taladii uu inqilaab ku qabsaday ra'iisul wasaare Roble, ra'iisul wasaarihii hore Roble, uu meeshii la wareegay. Markaas ilaa ay xaqiiji. Xataa hal baan idiin sheegaya, Xasan Sheikh kuma filla inuu yidhaahdo doorasho qof iyo codobaan ka noqda keliya. Doorashada qaabka loo qabanayo doorasho lagu kalsoonaan karo mataa, nooc kastaba ha ahaatee, oo macnaha xataa markuu hadduu ka tanaasulo weeye in laga sii hadlo wey. Qodobkan waa inaad ogaato. Qodobka kale oo muhiimka inaad ogaato inay tahay waxaa weeye, maanta Soomaaliya qodobka laysku hayo oo dhinacyadu isku hayaan hal qodob baa ugu muhiimsan. Qodob baa soo raaca, laakiin qodob baa ugu muhiimsan. Qodobka ugu muhiimsan maxay? Xilligan aynu joogno, xilliba xilli buu ahaa, 6 bilood ka hor iyo sanad ka hor waxbay ahayd. Hadda xilligan aynu joogno waxa weeye doorashada uu Xasan Sheekh ku sheegay qof iyo cod weeye. Doorashada ku shubashada ah, qodobkaa wey qodobka ugu muhiimsan. Waxaa kale oo aad maqlayso, xataa dastuur bedelka iidda waa u iman doonaa, muhiim weeye, laakiin waa u iman doonaa. Waxaa ka muhiimsan doorasho qof iyo coda oo ah wadadii uu u mari lahaa inuu talada kusii dheeraysto Xasan Sheekh, waddadaa in laga gooyo wey. Marka qodobkaasaa ugu muhiimsan. Haddii qodobkaa looga tanaasulo ama uu meel u maro helo, wuu guulaystay Xasan Sheekh. Haddii laga celiyo, laga hor istaago qodobkaana, waa guul daraysta wey. Waa inaa saa fahamta. Qodobka maanta ugu muhiimsan, alaham falaham, ugu muhiimsan waa qodobka wuxuu ku sheegay doorasho qof iyo coda oo loo bixiyo hadda doorasho qof iyo qori. Oo sidee muhiim u tahay? Waxay muhiim u tahay Xasan Sheikh qorshihiisu waxa weeye, wax kaleba uu ka tanaasuli karaa, laakiin wuxuu doonayaa inuu sanaatiiq dhigto dhowr magaalo oo Soomaaliya ah: Laascaanood, haddii eebadan le, Dhuusamareeb, Jowhar, Beledweyne, Baydhabo haddii loo ogolaado, Kismaayo haddii loo ogolaado, iyo meelo kale inuu dhigto, iyo Muqdisho. Wuunaba sheegaba, waraysi buu ku bixiyey. Wuxuu doonayaa markaa inuu yidhaahdo codobaa la iigu shubay. Anigu ma soo gaarin, laakiin Siyaad Barre waxaa la ohan jiray xilliyadii ugu dambeeyey 80-aadkii ayuu doorasho qaban jiray. Wuxuu ohan jiray baa la laba sanduuq baa la keeni jiray, Allah u naxariis Siyaad Barre markuu madaxweynaha, dowladdii militariga ahayd, laba sanduuq, sanduuq madow iyo sanduuq Siyaad Barre ku qoraya. Marka qofku sanduuq madow markuu waxooga ku rida, kaasi war cilla tartamaysaan hadda ma jirta moogta, kaasaa loogu rida. Mar baa koley 80-aadkii la sheegayay doorasho dhacday xilliga hadda ma hubo wax doorasho maaha, macnaha waa waraaba u taag wey. Doorashada Xasan Sheikh uu doonayana waa midii ay qabsan jireen Sadaam Xuseen iyo Bashaar Al Asad iyo Xusni Mubaarak iyo nimankaas, mid Qadaafi iyo doorashooyinka qabsan jireen. Waxaa la yidhaha 99.9 baa la yidhaahdaa buu ku soo baxaya. Qof malxiisana meelahaas uga keensanay. Adigu maalin dhaweyd haddaad xasuusato doorashadii ugu dambeysay, sow hadda Soomaaliya baarlamaanka marka lasoo xoreyay, sow nin xildhibaan noqonayo oo dooran iyo nin malxiisa, qof mid baa xaaskiisa soo kaxaysta oo malxiisa aanu soo kaxay la tartanto, mid baa dirawalkiisa soo kaxaysta, Fartaag dirawalkiisa buu soo kaxaysta markuu xildhibaanka noqonayo. Wixii Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Muqdisho iyo ka dhacay, qaabkii wax loo door, qaab noocaasa oo macnaha isaga kaliya ah, macnaha isagaa is dooranaya, dabcan xisbigiisa iyo baarlamaankiisa usoo baxaya, deedna dooranaya. Intaa wey horta intuu doonaya Xasan Sheekh. Qodobka muhiimadda oo maanta la isku hayaana qodobkaa wey. Xataa wuxuu maanta ka muhiimad waya dastuurka la bedelay. Dastuurka la bedelay waa muhim, laakiin muhiim qodobkan wuxuu uga muhiimsan yahay Xasan Sheekh hadduu rabo qodobo dastuurka uu bedelay intuu ka noqdo, qodobada uu is leeyahay muhiim isaguma arko, wuxuu oranaya waa ka tanaasulay, dib baan uga noqday. Laakiin hadhowda markuu xukunka qabsado buu wuxuu rabo samaynaya, ilay taladii xukunka waa dheeraystay, waa loo ogolaaday. Shalaba markuu xukunka qabsado soo wuxuu doona ma samay, macnaha waa ku goorgaaraya. Da u fiirso, dastuurka la bedelay waa muhim, muhiimadiisuu leeyahay, laakiin waxaa ka muhiimsan ninkii dastuurka bedelay haddaad talada u dheerayso berrina wuu bedelaya wey, haddaad ogolaato qaabku talada ku dheeraysan lahaa. Marka waa in la qabto ninka dastuurka bedelay, waa in meesha laga qabto wey. Qodobka horta waa inaad fahamtaa, Soomaaliya waxa maanta laysku hayaa $150,000 oo laga xayiray Jubbalandna maaha, warqad maxay haddiiba eeba idin leeyahay waaran oo Axmed Madoobe loo jirana maaha, haddiiba eeba idin leeyahay aqoonsi la-aan aan la aqoonsan maamulka Jubbaland iyo madaxweynaheedana maaha. Waxa maanta Soomaaliya laysku hayaa oo masiirkeedu u saaray waxa weeye, waxaa la yiri doorasho qof iyo codod. Waa in la helaa hanaan laysku doorto, lagu kalsoon yahay, loo dhan yahay, lagu midaysan yahay, lagu wada kalsoonaan karo. Waa in la helaa oo aan doorasho qof iyo cod ahayn, waayo doorasho qof iyo cod Soomaaliya kama dhici karto. Soomaaliya argagixisa inta badan haysata, Somaliland waa maqan tahay, Puntland geli maysa. Waa been waa ninka ku yidhaha doorasho qof iyo coda Soomaaliya ka dhacaysa ma jirto, waa been wey, waxba kama jiro. Doorashadii dadbanayd oo lagu kalsoon yahay waa in Soomaaliya ka dhacda. Nasiibkii hadduu Xasan Sheekh kusoo baxo, kusoo bixi maayana wey. Taariikh baa qoran, Soomaaliya madaxweyne dib u soo laabta ma jiro. Weliba doorashadaasna halkii ilaa la geeyo meeshii booskii Farmaajo oo taladu gacantiisa isaga ka baxdo oo guddi dhexdhexaada la helo oo la hubiyo inaanu doorashada doorasho uu ku shuban karo ahayn, middaa dadban xataa hadduu aqbalo baa heshiis lala geli karaa Xasan Sheekh. Haddaad ogeydeen madaxweynihii hore Farmaajo, mucaaradka oo Puntland iyo Jubbaland iyo Badbaado Qaran qoladii sheeganaysay oo midoogii musharaxiinta ahaa, saddexdaa dhinac maxay sameeyeen? Waxay xaqiijiyeen lix dowlad goboleed inaanu hal qof uga soo baxayn: Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug. Intaa markay xaqiijiyeen inaanu hal xildhibaan ka heli karin oo xildhibaanadii intaa laga soo xulayo aanu cod ku lahayn ninka la yiraahdo maxay Farmaajo, meesha la yiraahdo Gedona, meesha la yiraahdo Gedo way ka qaadeen iyada Jubbaland Gedo waa laga qaaday, waad ogeydeen. Gedo ilaa ay xaqiijiyeen in Gedo laga qaado heshiis lama gaarin. Ilaa Gedo gobolkii isagoo ka soo jeeday Gedo 16-kii xildhibaan oo ka imanayay oo beesha Maraxan ka tirsana ilaa laga tirsaday lagu la yiri waa inaad ogolaataa kuwa anagu aanu soo xulanay oo ka imanaya meesha lagu dooranayo Ceel Waa, heshiis lama gelin ninka la yiraahdo Farmaajo. Ilaa la gaarsiiyey heer taliyihiisii sirdoonka Fahad Yaasiin kursigii Beledweyne uu ku lahaa beeshiisa, beesha reer oo Xasan, ilaa laga qaaday, heerkaa la gaarsiiyey. Heerka la gaarsiiyey fiir, taliyihii isaga gacantiisii midig baa waxaa loo diiday xildhibaan. Heerkaa marka la gaarsiiyey oo dharka laga dhigay siyaasiyan oo wax awooda aanu lahayn Oo koox yar oo markaa xildhibaanaa ka soo baxayay ninka meesha la yiraahdo Koonfur Galbeed uun wax taageerayaal halkaa lagu malaynayo inuu ka heli karo uun baa la yidhi heshiis baa la gaaraya. 99.99% markay hubiyeen doorashadaas iyo xulistaas xildhibaanada inaanu Farmaajo taageerana kula soo bixi doonin, ay aqbalaan mucaaradku. Ogow, waa guaranteed bay ahayd iyadoo aan doorashada la gelin. Anigu 6 bilood ka hor baan sii ogay inaanu Farmaajo soo bixi karin. Bil macnaha waxaan leeyahay sanad xataa waa la saadaalin kara inuu, laakiin 6 bilood ka hor qaabka wax u socdaa markaan arkay, qaabka Jubbaland wax looga soo xulayay, Puntland wax looga soo xulayay, dadka waxaa lagu soo xulaya Farmaajo ma necabta. Waliba rikoor qof muuqaalo uu Farmaajo ku caayayo waa in la helaa qofka lasoo xulay baa lagu xulay. Qaabkaasaa Farmaajo meesha looga qaaday. Wadadii oo kale in la maro maahane, si kale ninkan maaha in loola dhaqmo. Wadadii Farmaajo lagu riday oo xilka lagu waasiiyey waa in loo maray Xasan Sheekh. Wixii ka hooseeya waxay noqonaysaa dad isdhiibay bay noqonayaan dhinacyada waxaa aqbala. Horta qodobkaas waa inaad ogaato oo waxa weeye meesha Soomaaliya waxaa laysku hayaa maanta masiirkii Soomaaliya ayaa miiska saaran. Xasan Sheikh oo doonaya dictatornimo dalka inuu ku qabsado, nidaam beeleed ka hirgeliyo, Hawiye dynasty la yirahdo ama Hiraab dynasty hadba taa rabto ugu yeer, kowdaan koodgeli haddaa rabto, ayaa dalkan in laga badbaadiyo la doonaya. Sida keliya looga badbaadin karaana waxa weeye Imaaraad baa soo wacay oo waxa weeye culaysa saare iyo maahane, waxa weeye in Xasan Sheikh siyaasi ahaan loola dagaalamo oo aan loo tanaasulin weye. Xasan Sheikhna inaanu tanaasulayn oo qodobkaa ka tanaasulayn doorasho qof iyo coda waynu aragnay. Qofka haddaad wax garanayso